Marka dadka Soomaaliyeed cudur ku raagay ayaa haya. Cudurkaasna haya oo nagu raagay wuxuu naga hor istaagay wax kasta oo wanaagsanaa oo ay mudnaayeen dadka halkan jooga, oo ay mudnaayeen kuwii dhintay, oo ay mudan yihiin kuwa dhalan doona. Cudurkaasi waa midka keenay in qarankeenna uu burburo, in aan caafimaad weyno, in aan waddooyin weyno, in aan karaamo weyno, in aan dadka asaageennahay siday u nool yihiin u noolaan weyno. Ugu dambayna na qaayibsiiyey oo na aqbalsiiyey in gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ay wax caadiya u arkaan inay wiil iyo gabar la fac ah oo waddan kala jooga intay u tagaan oo gacanta u horsadaan ay yidhaahdaan: "Walaalo, i aqbal, waddankaaga inaan ku noolaado i aqbal, cayrtaada inaan qaato i aqbal." Yacnii wax ka xun dadku inay isbaryaan ma jirto. Baryada Islaamku xitaa ma ammaane. Gudaha marka la joogana ceebaa loo arkaa, laakiin dadkeenni way aqbaleen, gunnimo ay aqbaleen waay. Inay aqbaleen keliya maahane, faanna waa noqoto. Inuu qofku qurba joog yahay waa faan, soo maaha? Uu baasaboor kala haysto. Sida hadda dadku aaminsan yihiin, xoogaa qof oo privilege laho, sharaf laha loo arkaa, soo maaha? Laakiin baasaboorkaas sidee lagu helaa? Aeroboorada meel isku guddoonsiiyaa ma sadaqa? Maya, waa inaad subax kasta queue gashaa, waa inaad reerkaaga ka sheekaysaa, waa inaad waddankaaga ka sheekaysaa, waa inaad ceebihii iyo xumaantii iyo beledii sheegataa. Weliba waa inaad dadka halkan aad uga faanaysa xagga markaad tagto sheegataa. Wixii halkan aad ku qarsanayso o dhan waa inaad xagga ku sheegataa oo aad ku faantaa. Gunnimo horta haddaa maqashiin taas waa inaad meeshaada ku baahatid oo ku dhibtootid ma ah. Waxana aqbalsiiyey waa qabyaalad. Waxa noo diiday in dalalka deriskaana maanta ay ka fikirayaan inay hawada ku tartamaan oo satellite dirsadaan, annaguna waddo aan dhulka ku marno weyno, waa qabyaalad. Annagoo isku afa oo isku diina oo isku midaba inaan walaalowno oo isku qalbi samaano waxa noo diiday waa qabyaalad. Wax aasoo xanuunahoo dhan waxaan aaminsanahay qarannimadeennu iyadoo bukaan ahay dhalatay oo xanuunsan oo qabyaalad la xanuunsan. Xanuunku waxaa laga yaabaa maanta inuu madaxa kaa bilaabo, berri qoorta u dego, saa dambe feeraha gaaro, maalinta dambe lugaha gaaro, sariirta aad kortid, tacbaan noqotid, ilaa geerida aad ka gaartid. Uma badna xanuunadu inay hal mar intay kugu soo degaan hal mar naftu kaa baxdo. Waa la sakaraadaa. Annagoo xanuunsanaan dhalannay marka oo qabyaalad la xanuunsan. Waa soo sakaraadnay, waa soo sakaraadnay. Madaxdeenniyaan u dilnay, qarankeenniiyaan u duminnay, innagiyaa isku laynay, dalkeenniyaan ku burburinnay, waa ku qaxnay, welina waa qaboobi la'na. Maxaa hortaagan? Haddaad fiirisid dadka Soomaalida mararka qaarkood, mashaakil kasta oo ka jira asalkiisu qabyaaladdu u noqdaa, laakiin lagama run sheego. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laysku hayo ee ugu weyn waa qabyaalad. Yacni waxaa laga yaabaa rabista qofka sida keliya ay ku meel mari kartaa waa in qabyaalad lagu laro. Qofku madaxweyne inuusu heli karin uu qabaa, si uu ninka kale dadka u nacsiiyana waa inuu qabiilkiisa wax ka sheegaayo, reer hebel ay haysta. Si uu asagu wuxuu helana waa inuu yidhaahdaa reer hebelaan ahay. Waa ogtihiin, wax siyaasadda qarsoon miya? Waxa aan isku haysanno ee dadka Soomaaliyeed ka qarsoon ee ayna ogeyn ee xaqiiqadu ay tahay inaan aqbalno waa qabyaalad. Marka brofesorka waa ku soo dhacaysaa, ninka madaxweynaha waa ku dhacaysaa, wasiirka waa ku dhacaysaa, taliyaha waa haysaa, islaanta guriga joogta waa haysaa, cunuguna waa ku dhashaa. Horta ummadda runta ah oo aan nahay waa ummaddaas. Mushkiladda ugu weyn marka taasi waa hal mushkilad. Mushkilad kaloo ka sii weynaana haysato. Xanuunada bini aadamka markay ku dhacaan, waxa ugu xun, xanuunka ugu xun waa midkaad inkirto adoo xanuunka qaba. Dadka waxaa la yidhaha: "Ha qarsanin, ha qarsanin xanuun hadduu kugu dhaco, hala dhuumanin." Mushkiladda labaadoo nagu dhacda waxay tahay xanuunkaasna dhameeyey oo tin iyo cirib nooga dhacay oo aan la dhalannay oo aan la kornay oo aan la weynaanay. Waxaan ugu darnay 60 sano kadib waa inkirsanna. 60 sano kadib oo aan ku gabownay, kii ku dhasha ku gaboobay, intuu dhalana ka qaadeen oo dhaxalka ahay oo u dhaxal siiyey, Waa inkirsannahay oo ma qirsanin oo mushkiladda meelo kalan saarinaa. Mushkiladda waxaan idhahaa dowladaana haysta, magaciisi baana haysta, wax inta isku yimid dhahaya niyo mushkiladdeennu maxaa waayena ma jirto. Dadka Soomaaliya haddaa microphone la dhex marto maanta oo dhahda niyo mushkiladda Soomaaliya u degi weyse maxaa waaye, maxaa u burburnaa, maxaa afgembi u dhacaa, maxaa dowladdii loo riday, maxaa Aadan Cadde loo wax looga sheegay, maxaa Cabdirashiid loo haystay, maxaa Siyaad Barre loo haystay, intii ka dambeysay maxaa loo haystay, maxaan cagaha dhulka u dhigi la'na, meel kale kula aadayaan dadku. Laakiin xanuunkaasay dadku wadaageen. Xanuunkiina waxaa noo weheliya waan inkirnay oo ma qirsanin. Markaan inkirnana maxaa nagu dhacay? Dawadiisii inaan haleeli weyno, ile dawadii maba inaan doonana. Cudurrada bini aadamka ku dhaca, wax cudurka ugu xun waa midka qofka uu muxuu ahaa inkiro. Marka waxaan rabaa laba eray inaan kusoo gabagabeeyo. Mid waa sida fiicnaan laheed oo aan jeclaan lahaa, midna waa sida runtu tahay. Runtu jacayl iyo moog tahay ma aha, waa run waay. Yacni meeshan inay derbi tahay run waay, inaad jeceshahay inaad necab tahay wax ay ka beddelayso ma jirto, xaqiiqada aad la nooshahay waay. Bini aadamka cudurrada markay ku dhacaan laba shay, laba cudur, laba nuuc waayo cudurrada adduunka: kuwo la daaweeyo iyo kuwo aan la daaweyn. Kuwa la daaweeyo bini aadamka waxaa la yidhaha iska daaweeya, ka hortaga, iska buufiya, dawadeeda qaata, ka taxadara. Kuwa aan la daaweyna maxaa la yidhaahdaa? Ha la aqbalo, ha lala saaxiibo, ha lala noolaado. Soo maa labadaas nuuca adduunka ka jirto. Yacnii inaa malaariyana lagu yidhaha la dagaalam, sokorna lagu yidhaha aqbal. Xigmadda ku jirtaa waxa waye sokorta lagama adkaan karo, adduunku kama adkaan karo, laakiin malaariyada waa laga adkaan karaa. Annaga Soomaali haddaan nahay laba dooq ayaan haysanaa. Mid horta waxa waaye inaan xanuunsannahay aslan inaan aqbalno oo aanan mushkiladeenna cid kale kula wareegin oo aanan meel kale la aadin. Waxaas la sheegaya haddii dood la geliyo mid aan caddayn loo heli karin ma laha inay Soomaaliya iyadoo qabiil la xanuunsan dhalatay, qabyaalad la xanuunsan, ilaa maantana la xanuunsan tahay, wax kastana qabiilku ka sayd caleeyey, diintii inuu ka adkaaday, dowladnimadii inuu ka adkaaday, aqoontii inuu ka adkaaday, dhaqaalihii inuu ka adkaaday, ilbaxnimadii inuu ka adkaaday. Dhammaantood qofkii su'aal iga weydiiya caddaynaan u keeni karaa. Waxaan keeni karaa sheekh qabyaaladiistaa, waxaan keeni karaa brofesor qabyaaladiistaa, waxaan keeni karaa hogaamiye qabyaaladiistaa, waxaan keeni karaa ganacsado qabyaaladiistaa. Haddii 40 sano ninkii brofesor ahay oo jaamacad dhigaya qabiilkii uu ka raysan waayo, oo 50 sano sheekhii wax wacdinaya qabyaaladii ka bixi weyse, oo 20 sano ninkii hogaamiyaha qabiilkii ka bixi waaye, see u dhihi karnaa xanuunkaas waa ka adkaan? Kama aanan adkaan, waa na sayd caliye, waa naga adkaan. Hadduu marka naga adkaada laba dooqaan haysanaa. Mid waa inaan inta wada hadalno ka adkaano oo isku dayno inaan ka adkaan karno, annagoo qarsanayn oo qiranayna federaalism aan u bugnaa, hebelow aan u jiranaa, xaggay tahay, wax ka jiraa ma jiraan. Soomaaliya system kasta oo la sameeya, dastuurkaa la sameeyaa, qabyaaladdiaa ka dhex muuqata, qaanuunaa la sameeyaa, qabyaaladdiaa ku dhex jirto, jaamacadaa la samaynaa, qabiilkiyaa ku jiro, hay'ad dowladaa la dhisaa, qabyaaladdiyaa ku jirto. Haddana waa inkirayna, waxaan leeyahay war qabiilka la iska daaya, war maya bahalka iska daaya, war yaa adeeryaalow ma inkiri karno, run waaye, waaqac waaye, derbigaan waay. Taas horta marka waxa waaye haddaan isku dayi karno inaan horta inta runta isku sheegno, wada hadalno oo madaxa derbisaarka iska dhaafno, aan cudurka nahayo qiranno weeyaan. Haddaan kari weyno, Soomaali soo jeedinaan u wadaa, waa qaraar tahay, ma fiicna, dooqaygana ma aha, laakiin danu kugu qasabtayaa la yidhaah. Qabiilka haddaan ka adkaa weyno aan aqbalno asaga inta aqbalno, qof kasta magaciisa afaran qabiilkiisa ha looga dhigo, baasaboorrada ha loogu qoro, ID kaarada ha loogu qoro, dukumentiyada ha uu soo baxeen. Ilaa kama adkaa karna mogtahay. Qof kasta ay jidka markuu soo istaagayoona xisbi iyo deegaan iyo magaciisa iyo dan kale noogu gambane ha yidhahda aniga danta reerkaygaan difaaca, danka reerkaygaan difaaca. Very simple waaye, iyadaa si loogu doodo iyo si loo xaliyaa la heli karaa. Ilaa waan ka adkaan weyna, bahalka waa naga adkaaday, kutaabtii iyo xadiistii iyo qur'aankii iyo cilmigii iyo ilbaxnimadii iyo xoolihii iyo wax kasta waa korkuu ka maray, dushuu ka maray.